Weli waa baadilay, OG waa tegay, magacoodan dulmaray.
Marka hadda laisbarbar dhigo Sharma Boy iyo Big Moha, marka laisbarbar dhigo xagga erey sameynta, xaqiiqadana ka hadla wanaagsan soomaan, xagga ereyada markii la yidhaahdo, ereyo isku habaysan oo dhalinyarada ay wada qaadi karaan, ay la wada qabsan karaan oo challenge ku sameyn karaan, Sharma leh. Xaqiiqada markii laga hadlo, beatka kama hadlaayo, codka kama hadlaayo, laakiin ereyada. WhatsApp, WhatsApp, WhatsApp! Saaxiibada sharafta leh, kusoo dhawaada muuqaal cusub, Big Mo iyo hees cusub. Heestaas ayaan reaction ka bixinayna, team Big Mo iyo team Sharma Boy. Waxaan niyo 2 maalin la xiiseynaa umaleynaa, xoogaa caajisa ka dhac social media marba macnaha waxbaa trade. Hadda tradekii Farxiyo Kabayare iyo Hodan Cabdiraxmaana saarnaa maalmahan, laakiin shalay iyo maanta iyo daraadba trade kala soo baxo oo ah TikToka la xiraa, Telegrama la xiraya, hala wada xiraba kuwaas. Horta ummadda waa ka deedina. Big Mo heestaa reaction ka bixinaynaa. Yo, YouTube-ka wada imaada, meeshaana faa'iido taala. Big Mo wuxuu soo qaaday hees kaleeto oo uu leeyahay markaana karbaash wataa. Tii hore karbaash ma ahayn. Bal aragno. Heesta cunsuriyaa la lahaa, Shamso walaasheed Ikraan Afqalooc aa maqle yaa Sharma Boy Shamsay dheheen. Big Mohana Batuul ma dhihi rabaan, Batuulne nin kale la dhahay, Ikraanna Ilkacas waay. Magacyada dhan waa lama bedelay.
Yaa alxamdulilah dhaa Shamsi walaasheedii Ikraan Afqalooc buraanburka nagadaa.
Ikraan Afqalooc buraanburka nagada. Waraa anaga da BMW iyo Jeep noo soo qaadateen, alaabtaan aan wadanaa oo Xamar ku baashaalanaa. Reer Maraykan seedin dhahay.
Kalle naga buri, saaxiibow, asidan cunsuri.
Kan le naga buri, saaxiibo, asi dhan cunsuri hay.
Weli waa baadilay.
Haye.
OG waa tegay.
Haye, adee ku taalaa gaari boolisa, gaari boolisaan saaranahay, gaari boolis abo. Haye.
Magacoodan dulmaray, kalle naga buri, saaxiibow, asidan cunsuri.
Maasha Allah, walaa Muqdisho aad u dhisantay.
Kuli waa baadilay.
Haye.
OG waa tegay, magacoodan dulmaray.
Magacoodan dulmaray. Ah, ahlaan Ramadaan.
Xalku waa sideed.
Haye.
Ma laha dhammaad, deesha waa bilow, iska kee qari ama iska kee bari.
Intaan caadi ma ah, caadi ma aha. Intaan choruska markii laga soo tago, xaalku waa sideed, ma lahan dhammaad. Aba aba, waraa iskugu toostay ninkaa markaan intaan.
Ciyaal Xamaraa dhahay Shamse walaasheed Ikraan Afqalooc, buranburka naga dhaaf.
Ya ciyaal Xamaraa dhaa Shamse walaashay Ikraan Afqalooc, buraanburka naga daa.
Afqalooc iska daa, shan kala soo wado buuq iifaan, weligeed ma dilan deeq. Real gangsta, original gangsta, dhaqankooda maansaas xanta badan daa, dhaqan dumar iska daa, homeless.
Macnaha original gangsta dhaqankooda macnaha booto ma aha, toosay wax u dilaan u taagan yahay.
Ina tahay nigatas ogow Muqdisho.
Homeless inaad tahay nega taas ogow. Ya homeless ee guri la'aane.
Nima baano, rapper fake looma baano.
Haye.
Iska dhaantee ama iska burabura, real
Waraa dhaantada karee buraa buraanburkana gabdhaha leh.
Gangsta iska baro, OG uma dhaqmo dadka qaar oo uqdadaysan. Codkayga waa guux, rapkayga baas wuxuu faan badanaa oo bada jecelaa, tabartooda yaraa, ani keligee nigu filan kulligii.
Ilaa hadda ereyada uu ka haysay aada u fiican yihiin, laakiin ereyada uu ku bilaabo xaalku waa sideed, ma laha dhammaad, alaabtaasa macaaneed. Brother, waa ka degtay teembadaas, laakiin Big Moa caadi ma aha. Karbaashkaaga tan karbaashku waay tan desto, macnaha toosa qof u caanaysaa. Tii hore laakiin cimaamadeed ciyaal Xamar camal.
Qalle naga buri, saaxiibow, asidan cunsuri, weli waa baadilay. OG waa tegay, magacoodan dul Maray, kalle naga buri, saaxiibow, asidan cunsuri, kuli waa baadilay, OG waa tegay, magacoodan dulmaray.
Kilometer 4. Wuu waa lasku camiraa meesha abu.
Sidareema Ikraan may maqashaa, qabiil maliska dhig, raabiir liimaw Shamsi yariisey, anaa bahdila raabkaa la baraa, adi soo shida waxaysi soo daa
Haye.
Cadowgeygaa badan waa kaas, karbaashkeygaa kulul, garabkeyga waa buux, ciyaal Xamar kama tago, waa garabkey Munasar on the beat, bidka kululey kuwa wax maqashii. OG waa tegay, adile iswaal.
Caadi ma, caadi ma, ninka Xamar waa xoreystay.
Ama isciilciil raabku lahaa karbashkaa mataqaan real rap boy maada madadaala way dhamaatay. Waxaa rabta sheeg, afka qaba niga adoo murug gelin salaan iisaar. Hadda isdhiib hadaa kacsada aar, hadda iska ooy, waa lis baranaa raabkaa lis baraa.
Haye.
Kalle naga buri saaxiibow, asidan cunsuri.
Cunsuri, asi dhan cunsuri, micnaha gebigiisa ninkan asi dhan waxaa laga wadaa, idin fahamsiiyi rekoraad, asi dhan gebigiisa laga wadaa, gebigiisa oo micnaha asi dhan ya su u dhan yahay, micnaha cunsuri waa u taagan yahay.
Weli waa baadilay, OG waa
Seerafaan wadanaa, jiibaa noola imaanaysin abu fiiriya horta buuraha koraynaa, Carabta nagu soo sirta seerafta.
Tagay magacoodan dulmaray, kalle naga buri saaxiibow.
War waxaas jimbar aas maahano.
Asidan cunsuri.
Ah, jimbar aas waaye oo isku dhacsanaayeen, ma heshiiyeen?
Weli waa baadilay, OG waa tegay, magacoodan dulmaray.
Ay, soo shitaa la yidhaah. Caadi maaha. Ana hal mid a dhaha, runta fiican horta inaa runta wax ka sheega fiican. Horta heestan waa fiican tahay, top waaye, laakiin markii diss track la sameynayo asa Soomaali ahaan iyo Maraykan ahaan markii loo fiiriyo waa kala duwana. Soomaali ahaan marka dhalinyarada xaafadda la isfoorjeenayo, qofka ereyada uu sameynayo yaa saameyn horta foorjada ku yeelanayso. Macnaha foorjo waa basaan oo kale, karbaash on waxa u taqaaniin ama in la isdacaayadeeyo. Okay, marka hadda laisbarbar dhigo Sharma Boy iyo Big Moha, marka laisbarbar dhigo xagga erey sameynta, xaqiiqadana ka hadla wanaagsan soomaan, xagga ereyada markii la yidhaahdo, ereyo isku habaysan oo dhalinyarada ay wada qaadi karaan, ay la wada qabsan karaan oo challenge ku sameyn karaan, Sharma leh. Xaqiiqada markii laga hadlo, beatka kama hadlayo, codka kama hadlayo, laakiin ereyada Big Mo wuxuu hayaa codkii, beatad fiican oo doortaa oo rapka caadiga ahaa la yaqaanay, style rapper wuu leeyahay, laakiin marka ereyada tagto in ereyo dhalinyarada ee challenge ku sameyn karaan, caddeyn waxaa kugu filan intii hadda ay isqabteen. Inta ka horeysa heesi u qaaday aad u fiicnaayeen. Hadda oo Deji, heesta Deji oo kale way fiicneed, laakiin inta Sharma Boy isqabteen labadaa heesoo hadda soo saaray, TikTok markaa fiirisid, challengeyada waxaa ka badan heesta Sharma Boy ka badan Ilkacase. Maxaana batiyey? Ereyada oo isticmaalena ereyo waxay yihiin dhalinyarada u yara fudud. Macnaha dhalinyarada marka kule ciyaal Xamar keli dhalinyar ma, dhalinyarada badi meel walba ay joogaan, macnaha lahjad ay yara qaban karaan oo dhexaad, meel dhexaad ah aa lagu sameeyey. So Big Mo labadii heesay hore, heesaan intay Sharma Boy isqabsanin, mar kale aada u macaanay, taas another level ahayd. Heesta kale Deji, choruskeeda iyo wixeeda dhan, I love it. Heestaasaytana top ay ahayd. Heestaan marka laga tago, xaalku waa sideed ma laha dhamaad intuu dhahayo, intaas si macaan uu soo galay, laakiin inta dambe waxaa umalaysaa ereye dhalinyarada badankooda isticmaalaan, dhalinyaradan oo weliba dhalinyaro badan oo rappero Muqdisho ereyada inta isticmaaleen meel halis ku gaari waayo. Sharma Boy is know it, wuxuu sameynayo malihi, macnaha Sharma Boy ninkan ka fiican, laakiin fanaaniinta waxaa lagu kala tagaa ereyada. Ereyada hal dhig ahaan loo qabsan karo, dad lagu karbaashi karo. Hadda Ilka Case ereyadiisa waa hanjabaad, booto, waxyaabo adiga kaa yaabinayo sameynaya. So Big Mo waxaan dhihi lahaa, karbaashkaaga saddexaad ereyada ciyaalka xaafadda suuqa soo dhexgala. Macnaha hadda markaa dhahda kuwan raaba bara anaa saan ku yeela, markaa dhahdid just waa rap, waa qaadanaysaa laxanka rapkaa wadataa, laakiin waxaa la rabaa ereyo oo hadda eeg Sharma Boy oo kale ereyada uu samaysto iyo Ilka Case ereyada ay samaystaan. Xataa Jeazy Boy heestuu soo saaraya ereyada another level ahayd. Big Mo, I don't know, labadan heeso suu dagaalka u galay markii loo fiiriyo. Sida kaleeto ciyaal Xamar ninkan dhabarka ka togatay, runtaa idiin sheegaya, maxaa yeelay waa taageerteen, waa garab istaagteen, waa soo kiciseen, laakiin heestiisa oo cusbeed challenge kuma samaysiin. Markay noqoto inta duet la sameeyey ama challenge lagu sameeyey oo la isticmaalay, heestii Sharma Boy iyo tan Big Mo isku mid maaha. Viewska kama hadlayo, viewska dee wax walbaa dhici karo. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin viewsyada qaar xataa in la gato, laakiin taa kama hadlayo. Laakiin markay TikTok tagto, saameyntii badan ma laha oo laga saameyn batay. Ha iga xanaaqina team Big Mo, wax la idiin sheegaya fahma, adinka waas ogtihiin.
Big Mo legend aad tahay, codkaaga waa guuxayaa, laakiin brother, ereyada iga soo dhis. Intaasaan ku leeyahay. Heestaana waxaan siinayaa 8, maadaama diss track tahay oo inta ugu horeysa aan ku siiyey 8. Intaan kulmi doona muuqaalka waxaa idinkaga tagayaa sidaa nabadgelyo, peace and love.